Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleemasaarayay guddoonka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana munaasabad lagu qabtay Muqdisho ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkii munaasabadda hadal ka jiidiyay ayaa waxay u hambaleeyeen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaas Sayruuq Maxamed Cali. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa hadal ka jeedisay munaasabadda caleemasaarka guddoonka ururka haweenka.
Waxaa meeshan ka muuqda wadajir in labadii gabdhood hal mar, laba gabdhood oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Caasho markii la dooranayo guddoomiye ku-xigeen lalama caleema saarin, Batuulo markii loo dhiibana guddoomiye ku-xigeenkeeda Canab ayadaa hadlayso, lalama caleema saarin. Marka idinku waad ka nasiib badan tihiin. Waxaan idin leeyahay, waxaa idin hortaalla shaqo adag. Waxaa laydinka raba waxay tahay, ururkan waa urur u taagan inuu kaabo ururada dawliga ah ee haweenka. Waxaa la rabaa gabadha xildhibaanada, gabadha sanataradda, gabadha askariyadda, gabadha dunida meel walba ka joogta iyo tan ariga raacaysaba, dhammaan guud ahaan daarta haweenka waa xaquuqda iyo dalka waxa aan ku leenahay oo nalagu magacaabo waa guriga haweenka.
Senatar Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xubnaha aqalka sare iyo xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ayaa si isku mid ah uga hadlay munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka.
Waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed in xalfado la isugu yimaado, la xalfadeeyo keliya ma ahan shaqada noo taalo. Shaqada noo taalo haweenka Soomaaliyeed laga rabo waxay tahay in ay ka qayb qaataan maamul wanaagga, inay ka qayb qaataan nabadeynta. Waddankeena waa ognahay dharuufihii adkaayuu soo maray, hadeertaan alxamdulilah meel fiican uu marayaa. Inta yar oo dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa in laga fekeraa loo baahan yahay.
Waxaan ahay xubin guddida xuquuqlisaanka baarlamaanka. Labadaa sano eenu baarlamaanka joognay ma aanaan shaqayn haddaan nahay hablaha baarlamaanka, waayo hablaha baarlamaanka waxay ku shaqayn karaan role model, waxay ku shaqayn karaan haween soconaya, haween shaqaynaya.
Ugu dambeyn waxaa la caleema saaray guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaas Sayruuq Maxamed Cali. Waxaana guddoomiyaha oo halkaas ka hadashay ay sheegtay in xilligan isbeddel dhaba ay la imaan doonto.
Anigoo garabsanaya wasaaradda haweenka iyo ururada kale ee u dooda xuquuqda haweenka ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka jira, waxaan ballan qaadayaa inaan habeen iyo maalin u taagnaan doono sidii wax la taaban karo isaga bedeli lahaayeen nolosha iyo rajada haweenka muddo kooban. Hadda waxay tiri Jawaahir, hadal badan haan ma buuxiye, shaqaa la iska rabaa. Anigu hadda markaan baxo dacasaan gashta, shaqaan aaday, intii soo raacaysana diyaaraa idii ahay. Waa mahadsantihiin.
Khilaafka u dhexeeya xubnaha ururka haweenka qaranka ayaa u muuqda mid aan weli xal laga gaarin. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.